Guul, guul ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul kaloo laxaadle iyo hambalyo aan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nimankii iska iman jiray ee Dhabar Macaan ilmo huwan dagaal ay ku soo qaadeen Guumays amba aagga loo yaqaano Fadhiyar, ay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isla markiiba ka jawaabeen, dhirbaaxa kulula jiheeyaha kaga lumiyeen nimankii huwanta ahaa. Sidii caadadooda ahaydna halkaa ay ka bacsadeen ciidamadeenu.
Mar haddii la isku jeer faloo jidka nabaddu ood galo, abtiyaal jar iyo gebi iyo jid wax qaadayaanahay. Waan maanta waan cibaadaysanay, waa aaggii Guumays.
Sidii caadadooda ahayd ay muddooyinkii ugu dambeeyey bilaabeen, deegaamadaasi xoolo dhaqatadii ku sugnayd ayay nimankii huwantaa soo weerareen. Balse maxay kala kulmeen? Waxay kala kulmeen in ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaasi ku jebiyaan, qaniimo fara badanna ay gacanta kaga soo dhigaan. Sidaydu halkaaba ka wada arkaysaan, qaniimadii nimanka huwantaa gacanta ay kaga dhigeen ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaasaa ka mid ah. Halkaasi shalay toole wacdaro ayay ka dhigeen ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guutada loo yaqaano Gamaadiid iyo guutada 19aad. Qodobadaasi ayaan idiga dabageyn doonaa iyo jabkii nimanka huwantaa haleelay, xaabis waxaa laga hayo, qaniimada gacanta lagaga qabtay, dhaawacooga iyo dhimashadooda. Balse inta aan u gudagelin, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markubaada kanaalkeena soo booqata, bifadlikum subscribe-ta dhac inoogu sii. Sidoo kale sidaadu muuqaalkeena kuu soo gaadho, share-ta like-tu waa hiil qaran ee kaga gariira ayaan idin leeyahay. Waa xaqa qudhaata ee kanaalkeenan idigu leeyahay. Gobi dhashay inta idinka mooyaane cid kaleba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oon si rasmiya u gudagalo bal qodobadan idahayo, nimankii huwantahaa way dagaal yimaadeen oo deegaanka loo yaqaano Guumays, gaar ahaan deegaamada yarare hoos yimaada ee Fadhiyar ayay u dagaal yimaadeen, kadib iyagoo ku xisaabtamaya in la qarameeyey nimankii joogga iyo jiifkaba u diiday ee loo yaqaano ciidamada madaniga amba SSB, halkaasi oo iska dhaadhiciyeen durtabadiiba ama isa siiyeen in aan maanta cid kasoo gaari doontaa aysan jirin haba yaraatee, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awalba laga xakameynaya. Balse fariin ayaan u wadaa oo ku laba ah fariintii ay siiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u jabiyeenba.
Ciidanka jidooda laga qaadi maayo, meella la geyn maayo. Gawaadhida kalarkii qaranka unbaa la soo marinaya. Annaguna Qorilugud baanu joognaa, kuwii horaan u joogi jirnay imkana waa joogaynaa. Aadna waa idiin salaamayaa dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada SSB ee sida sharafta leh ee karaamada leh qarankooda ugu biiray, iyagaan wax dhibaataa geyn. Magaalana hubkaannu haysanna annaan magaalana ugu duulimaad tegin, tolna annaa ku jeedin, aanu cadowun u haysanay, aanu cadowun u haysanay. Sida aad u wareejisan aad baan ugu faraxsanahay, si sharaf leh loo wareejiyey.
Weli way joogaan nimankii jiif iyo joogba kuu diiday huwanay. Hadday shalay toole ciidamada SSB ee madaniga ahaayeen, maanta waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, lagana xakamayn maayo. Raggii ku baacsan jiray ee halkaa kaa eryan jiray ee abidkaaba aad ka cabsan jirtaad, labada indhood aad ka arki jirin, weli way joogaano. Waa kuwa shalay toolaba kugu soo kacay ee kugu jabiyey ee wixii aad filaysay waxaan ahayn aad halkaasi kala kulantay. Maanta huwani argixisa waxay ugu tala gashay oo ay ku fikirtay in ay sidii caadadooda ahayd deegaamada yimaadaan oo ay gubaan oo waxa weeyaan dadka maatida ee jooga ay waxyeeleeyaan, badhna ay qafaashaan, xoolaha ay waxa weeyaan halkaasi ku urursadaan, ku belelaqaystaan, ay la tagaan, oo ahayd sidii shalay toole ay ugu soo talagaleen ay dagaalka kusoo qaadeen. Haddaan waxoogaa idiga dabageeya dagaalku siduu shalay toole ku bilaabmay ee uu ku dhacay, nimankii watahaa ayaa soo duulimaa tegey oo waxaa idiin caddaynayso idigu filan. Markii dambe halkaasi way ku rasaas goosteen oo jabkii ugu weynaa halkaasi ayuu shalay toole kusoo gaadhay, iyaga oo midhar yararoo rasaasa lasoo siiyo loogu talagalay inay deegaamada kusoo waxyeeleeyaan, xoolahana ay kusoo bililqaystaan, waxoogaa dad shacab ahna ay halkaasi kusoo afduubtaan.
Kow sooma maqashaan? Waryaa, xagga buurta ayaa naga marin, xagga buurta. Aniga qorigu waa iga goostay, inaan daawado ka ahaado weeye.
Midhar yararoo rasaasa lasoo siiyey Oy goobaha nafwaaga la yimaadeen, balse maxay ka dheefeen? In lagu jawaabo altariga iyo hubka culus oo gebigoogiiba gacanta lagu soo dhigo. Markii hore dagaalku wuxuu ka bilaabmay dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee deegaankaasi ku dhaqnaa ee lahaa Dhulbahante iyo waxa weeyaan reer Somalilandba, inagu ilan beela beelamanihine, ayaa halkaasi isku fara saaray, iyagoo dhul daaqsimeedka isku qabsaday. Halkaasi nimankii Dhulbahante ee deegaankaasi iyaguna degnaa baa nin lagaga dilay. Kadib way qayladhaan tageen nimankii huwantaaye markii horeba ugu talagalay inay duulaan imaadaan, maalimahanba isdiyaarinay oo xoogaa yaroo rasaasaa sitay ayaa halkii imid, iyagoo ugu talagalay gaajada iyo baahida haysta inay halkaasi kaga maydhaan oy xoolaha halkaasi waxa weeyaan dadka reer miyigay leeyihiin ee reer Somaliland ay ku bililiqaystaan, wixii shacabay halkaa ugu yimaadaanna ay qafaashaan, deegaanka fadhiyar iyo deegaamada u dhowdhow oo dhan ay gacanta mariyaan, ay sii gubaan sidii buqdharkeyn oo kale. Balse durtabadiiba ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabay arrintaasi, welibana labada guuto aan ka magacaabo ee shalay doon dagaalka sida tooskaa u galay nimanka huwan halka ku jabiyey, guutada Gamaadiid iyo waxa weeyaan 19aad, oo kaga yeedhsiiyey "Gurmadkii meeye, gurmadkii meeye?"
Ma xagga tahay gurmad kaasaa gurmadkoodii de nacalla aabaha ku yaal inankiina maade kulisde.
Nimankii huwan iyo argagixisaa xaar baa lagaga keenay halkaas, waa lagu jabsaday oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dharbaaxa kulul ugu jawaab celiyey nimankaasi duulaan imiday ee deegaamadaasi kusoo duulay. Hadday filayeen in ciidamadii madanigaa la qarameeyey, waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kuwii shalay tole waxa weeyaa goob walba ka eryan jiray ee goobaha nafwaaga iyaga oo nool nool iyo iyagoo dhaawacaba gacanta kusoo dhigi jiray, in ay maantana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u biireen, halkaasina ay ku sugan yihiin. Ninkii shalay tole harka kuu diiday ee fadhiga kuu diiday ee kaadida kugu dhajiyey weeyaanka maanta kugu hortaagan. Haddaad filaysay inaad deegaamadiisa intaad ka timaada aad dadkiisa waxyeelaysid, taasi mar raba kuu suurtageli mayso.
Mar haddii la isku jeer falo jidka nabaddu ood galo, abtiyaal jar iyo gebi iyo jid wax qaadayaanahay. Waan maanta waan cibaadaysanay, waa aaggii Guumays. Guumays waa aragtaan, waa cibaadaysanay maanta niyow. Balse waxaan sheegayaa reer Somaliland, dad xun baa tiniyow, runtaa laydiin sheegayaa niyow. Annagu si kastoaan u dhimanayno ama u dhaawacmayno, marna ma ilaawi doonno mana ilaawayno inay Soomaaliya tahay linkii ka tirsan Telegram. Waa qodobka koowaad.
Intaasina waa guushii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadheen, kaftankeygii iyo nimankii huwanta ahaa ee waxoogaa rasaasta iyo qoryaha ay usoo qaybiyeen, ay yidhaahdeen halkaasi marba u weerar taga si aanu howlaha iyo danaha aanu leenahay aanu aniguna u fushino, ee shalay tolaalkaas sida fooshxunna loogu jabiyey. Marna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhayal iyo waxa weeyaan huwan iyo argagixis ugu soo talageli maayaan inay ku jabsadaan kala daadsanaan iyo kala qubqubsanaan. Ciidamadii madaniga ahaa unba maantana ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqday. Kuwii shalay toole aad ka baqi jirtay, aad goobaha nafwaaga uga aagtay, ee maalin walba maxaabiista gacanta kaaga soo dhigayey, ee waxay allaalay waxay hub aad haysatay kaala wareega kaa furtay, unba maantana ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku biiray oo la qarameeyey. Iyagii baana ku hortaagan oo weli deegaamada ku sugan. Waxaad soo doontaa waa kuu doqonnimo. Weli waxaad sii qoyan meydkaagii hore, dhaawacaagii hore, qaniimadii hore. Tu kalena waad kusoo dartay, tu kalena waad kusoo dartay. Soo wada ayaan idin lahay qaniimada oo soo farabadiya, oo waxaan u hagaagsan la imaado goobaha nafwaaga. Marba in yaroo rasaasoo fara ku tiraysaa iyo ha la imanina qaf af qashuushlayaal yaryar ee wax hagaagsan aanu idiga qaadanaanu idiga furano oo sharaf iyo karaama dee ay ku hagoogantaanu ku hagoogano noo keena waan idin leenahay. Weli argagixiso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la loodin maayo inta ciidamadiisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogaan. Waxba xoolo dhaqatadaad soo weerartaan mid ka faa'iidi maysaan. Raggii ay ku hoos gam'ayeen, ay ku hoos harsanayeen, ee nafta u hurayey baa hareera buuxa oo markaba jawaab idin siinaya. Waxbaa ku meersanna xoolo dhaqatada iyo xoolahooga iyana gaajo idin keeni. Gaajada idin keentaa waxaa laydinku bedeli doonaa inaydu kaga dheragtaan rasaas, inaydu kaga dheragtaan iyo hubka noocyadiisa kala duwan, idinkoo maxaabiista in laydin soo qabtay idun xabsiyaasha liinta ku cabtaan ayaa laydigu bedeli doonaa, laydiga dhergi doonaa. In badan ayaa fakfakdiina laga fadhiisan waayey.
Dhagay kor u qaad dhagay.
Kuwa kaca, ku kaca, ku kacaniyow.
Damacoogu hadduu ahaa inta qaramaynta lagu jiro, inta ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadiisa mashquulsan yahay, inta howlo badan laisku dubaridayo, ka faa'iidaysta oo u hoos raaciya. Ogow, gacanna qaranka lagu hagaajinaya, lagu habaynayaa oo howlihiisa waxa weeya laiskugu dubaridayaa, gacanna waa lagu difaacayaa. Il howlaha iyagaanu ku aragnaa, ilna idinkaanu idigala soconnaa dhaqdhaqaaqiina iyo waxaad doonaysaan inay dafashaan. Marnaba ha filan waayina inaydu jawaab degdeg ah ayduna heshaan. Marnaba ha naga filanina habacsanaan iyo in ay ciidamadayadu sahlaan dhinaca dhulka dhigaan. Hurdo iyo waxaas iyo mar hore ayay kala tegeen. Raaxo raaxo haddii doonaya inay raaxsadaan, Hargeysa iyo Burciyo Boorama ayay ku raaxaysan lahaayeen, ay qadaadka u jiibsan lahaayeen intay guryo cadcad cadcad oo daaraa ka dhistaan. Waxa jiita keena goobaha nafwaaga keenay waa inay adigoo maydhan jawaabta kugu habboon ay ku siiyaan. Way qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaac iyo derbi adag oo aan la soo jebin oo aan la liicin ay u ahaadaan. Maxaabiis na ninkaagaa kibray ay gacanta kaga soo dhigaan iyo waxa weeye intuu la ordeeyey, intii uu la warwareegay, uu la meereysanayo. Mar walba oo dagaal timaadaan ugu talagalaan inaydu sidaa foosha xun leh aydu u jabtaan. Marnaba hagu talagelina in aydu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxyeelaysaan. Taasi waa habeenkii xalay dagaal. Waxaase marxuum idiin yimid, uu xoogaa yaroo rasaaso laisku soo ururiyey uu idiin keenay, uu idigu amray inaydu duulaan tagtaan oo maxaabiis yar laydiga qaaday oo looga gol lahaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu waxyeeleeyo, oo laydigu amray inaydu halkan deegaamada intaydu tagtaan dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada aydu soo ururisaan, aydu ku beddeshaan. Idin suurtageli mayso taasi, idin socon mayso. Waxaasoo dhan mar horeanu ka gaashaamanay. Raggeygii baa u nool, raggeygii baa jooga.
Dhimateen dagaalkii Gaajoohinina haddaba waa kan galabta. Gaajoohini waa kan. Xoolaha reeraha aad soo doonanaysaan, wallahi rag baa ka horreeya, rag baa ka horreeya. Danaaga usii fadal weyntiini dee idun baa soo doonatay, laakiin dagaal ma soo diyaar garooyin baan maraynaya. Malqaysaa reenkeeda adeer, malqaysaa? Waa lagaa dhaansanaya, wallahi waa lagaa dhaansanaya.
Waa loo bedelay magacii. Dagaal walboo la galana magac baa u baxaa. Kanu dagaalkii Gaajaweyn u ahaa, iyagana waa loo bedelay oo huwan ida doonte ayay noqdeen. Huwan ida doonte ayay nimankii ku dambeeyeen oo niman ida uun raadiya oo meelaha caruur yaryar iyo dumar jilicsan oo ida iska wato oo daaqsimaad geynaya gaada ayay noqdeen. Fursad kaleba kalaasikadoodu maaha, kalaasikada ciyaaraanba ay soo doontaane goobaha nafwaaga u imaadaanba waa intaa. Intiina loo diida hadda maro niman aan ka yeelin taas ayaa jooga. Huwan ida doontay, idinkaa ida laydiga dhiganayaaye soo socda oo si rasmiya waxba ha dhuumanino, ragga ha iska qarinina, goobaha nafwaaga si toosa isku keena, isku keena.
Waka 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 waka, way socotaa, ma maqlaysaa? Haa, waan ku cibaadaysanay nimanka, waan ku cibaadaysanay. Kaa way socotaa.
Waxoogaa waxaad moodaa in aynu isku mashquulsanahay inaga dhexdeena marka laga imaado qaramaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga imaado xagga siyaasadda, halka maanta Somaliland ay taagan tahay marayso si wanaagsan bay wada arkaysaa. Waxyaala badan baa inagu furan. Cadowgii wuxuu rabaa tashuush fara badan inuu maanta inagu furo, taas oo la damacsan yahay in laynooga faa'iidaysto, in aynu si xun laynoo jabiyo, aynu halkaasi ugu jabno dhan walba hadday noqoto goobaha nafwaaga, dhinaca kale siyaasadda, in Somaliland lagu muquuniyo oo lagaga awood sareeyo oo lagaga gacan sareeyo la doonayo. Taas waa sababta ugu weyn ee maanta keentay in huwani argagixiso ay muddooyinkii ugu dambeeyey dagaaladii xiga ay ku dhiiradaan inay soo qaadaan. Wayd ogsoontihiinoo halkaa nimankii waxaa kasoo degay dowladda taagta daranle ee taandhada yar lagu soo dhex doorto. Shirar fara badan baa u qabsoomay, waxyaalo fara badan bay kaga tashadeen. Duulaano cusub oo aan hore loo arag in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaado ayaa lasla gartay oo lasla meel dhigay. Duulaanadii baa maanta la socda, dhan walba ha ahaadaan. Innaguna waxaan ku jirnaa qaramayntii ciidamada madaniga ah. Waata keentay in maanta ay waxoogaa dagaalada haddana ay fursad u siiso in ay kusoo dhiiradaan, ay soo qaadaan. Iyo dhanka kale, innaga oo ku jirna xaalado isku yar buuq ah oo dhinaceena ah, ay tinmiya oo afka naga saaran, inagoo salaadiinteena iyo odayaasheena madaxa iskula wada jiraan.
Annaga Ciidagale iyo Habar Yoonis bay noogu fiicnaayeenoo laba casumaadadood baanu kala tegi jiroo reero laandheera ahoo laangaan bay ku soo urureenoo waxay noqdeen nimankii laandheera ahaa Garxajis bay ka lushaan.
Waxa weeyaan waxyaalo badan oo markii indha-indhayn lagu sameeyey loo arkay in maanta wax badan oo la damacsan yahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu arxjabiyo lagu fulin karo maanta oo fursad dahabi ah ay u tahay arrimahaas. Laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba waxaa laguma dhigaanay, waxay u jeedaan waa halkii adigu ka xigo iyo in ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka difaacaan. Shacabkana waxaan leeyahay u hambalyeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aynu gacmaha isqabsano niyo odayaal ishaya iyo waxaas iyo xukuumadda iyo arrimaheega. Waqtiyaasha qaar inaynu ka jeesanayno qarannimada ayaa ka weyn aynu u jeesano ay ku habboon tahay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sheertay laagta waa dhinaciina, sidaas iyo nabaadiin.